Waxaad ila soo dhoweysaan oo aan jeclahay inaad si diiran ila soo dhoweysaan. Meeshan caawa khiyaar badan baa joogta, raggii reer Minnesota ugu mudnaa. Nin oday oo aan saaxiib nahay baan soo dhoweynayaa oo dadka jaaliyaddan macno weyn u leh, dadka isku wada, isku soo dhoweeya, odayaashooda ka tirsan. Waxaad ila soo dhoweysaan Faarax Mire, Faarax Mire.
Hadda aad baa u mahadsan tahay. Bismi illaah, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ikhyaarta halkan isugu timid, waxaan marka ugu horreysa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka labaad, waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin ka soo qaybgalka xafladatan aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen Cabdikariin Xasan Jaamac oo u ordaya madaxweyne Soomaaliya ah. Dhammaantiin intii ka soo shaqaysay qabanqaabadii iyo diyaarintii iyo iskudubaridka, waxaan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo hawshan ka soo shaqeeyey baan ugu mahadnaqayaa. Intaa markaan ka gudbo, Cabdikariin, ku soo dhawow Minnesota. Waa meesha siyaasadda Soomaaliya laga karkariyo, waa meesha ninkii noqonaya madaxweyne dhabarka laga sii taabto, waa meesha looga duceeyo. Waxaa caawa halkan fadhiya labeentii bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku nool, hadday ahayd culimaaudiin, hadday ahayd oday dhaqameed, hadday tahay aqoon-yahan kale iyo hadday ahayd siyaasiba. Caawa waxaa ku dhegaysanaya oo diyaar u ah messagekaaga iyo khudbadaadaba waxgaradkii bulshada reer Minnesota ee gobolkan Maraykanka degan. Sidoo kale bulshada waxaan u sheegayaa, Soomaaliya haddeerto afartay talba dadku aad iyo aad isugu hayshaystaan oo inta badan micna sameeya. Waxa weeye sheekh waa hoggaanka koowaad culimmadu haddeer, ama dagaal ha ku qaateen ama ogolaansho loo ogolya ha ku qaateene. Kursiga labaadna waxaa ku fadhiya oday dhaqameedyada. Kursiga saddexaadna waxaa ku fadhiya siyaasiyiinta. Kursiga ugu dambeeyana waxaa ku fadhiya aqoon-yahanka aqoonta maadigaa bartay. Afartiiba waa ku dhegaysanayaan caawa halkay fadhiyaan. Afartiiba caawa halkay fadhiyaan. Anigoo og Cabdikariin aqoon fiican u leh, Cabdikariin yuu idiin dhuuman, waa sheekh marka ugu horraysa, imaam iyo maamul masjid iyo madaarasad Maraykanka, macallin iyo imaam iyo sheekhba ka ahaan jiray. Horta title-kaa sheekhyadu ku haystaa. Ta siyaasadda wuxuu soo maray wasiir, la taliye madaxweyne, haddii ilaadankeeda wasiir kale. Tii siyaasaddana waa inagu haystaa. Wuxuu kaloo yahay waa brofesor jaamacadeed, taana waan idinku darayaa. Afartii qodobba oo aynu halka kan dadka ku maamuli jirnayba waa garaad, kaasaa ugu dambeeyey. Marka innaguna caawa waxaynu ka qaadaynaa message-kiisa, tiisana waynoo soo gudbinayaa, teennana waynu u dhiibaynaa. Waxaan u malaynayaa intaa markaan ka baxo intaa yaroo tacriifka ah, Soomaalidu ama bini aadamkuba markay xil raadinayaan asbaabaa jira. Qof wuxuu u raadiyaa xilka inuu fakhri iyo gaajo kaga baxo. Qof wuxuu raadiyaa inuu aargoosto oo maaragtay revenge sameeyo oo cid uun uu ciil u qabay. Qof wuxuu u raadiyaa istustus iyo photo opportunity iyo magac iyo taariikha ku hadho. Cabdikariin intaa midna ma aha. Ka ugu dambeeya oo ah ummad ku jirta dulmi iyo mugdi iyo jahli iyo cadaalad darro iyo dibudhac dhaqaale iyo dibudhac waxbarasho iyo dibudhac horumar nooc walbaba, ficil kiciyey inuu taa wax ka bedelo, kaas uun baana akhriya adduunba liibaana. Cabdikariin taasaan ku tuhunsanahay aqoontaanu leeyahay. Uma malaynaya inta kale oo dhan inuu u galayo siyaasadda. Cabdikariinow, kolleyda aqoontaan kuu leeyahay intaasaan odhanayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliya maanta heel bay u baahan tahay. Waxaa laynagu haystaa baddeennii, waxaa laynagu haystaa berrigeennii, waxaa laynagu haystaa macdantii iyo khayraadkii dhulkeenna ku jiray. Waxaa dhallinyaradeenii shaqala'aan adduunka tahriib badda qaarna ugu dhammaadeen, qaarna Yurub xeryaha qaxootiga ku jiraan.
Qurbihiina hadda inta badan adduunku waa inaga nacay. Haddaynaan la imaan, Soomaaliyey, waddadii aynu kaga bixi lahayn dhibaatada oo aynan dooran cidda aynu isleenahay way idinka saari kartaa dhibkaa, waxaynu ku soconnaa khatar. Waxaa la yidhi taariikhda marka 100kii sanaba khariidadaha waxbaa isbedela, waddamana waa la waayaa oo taariikhday ka baxaan iyo khariidaday ka baxaan adduunka, kuwa cusubna way samaysmaan boqolkii walba, qarrigii walba. Waxaa khatar ah haddaynan isu soo noqon oo ka gudbin xadhigjiidkii siyaasadeeda ku salaysnaa qabyaaladda iyo, ma garanaysaa, ururaysiga iyo gobolaysiga, waxaynu khatar ugu jirnaa inaanu libidhno oo maabka adduunka ka baxno. Waxaan idinkula talinayaa qof walba oo aqoon leh, mid diimeed iyo mid maadiyaba, inaynu abuurno jawi ka bedelan jawiga aynu haddeer ku jirno. Waxyaabaha ayaan darrada haddayna haysta bini aadamka, brain drainage, waxa maskaxdaada haddii la qaato cid kale qaadato, hantidaada haddii cid kale qaadato. Maanta ayaan darradayna haysta, hantideennii waxaynu gelinay Kenya oo aynan garanayn waxay ku dambayn doonto. Aqoon-yahankeennii wuxuu aaday oo isku aaminay oo shaqo u doontay ama nolol ka raadsaday waddamada East Africa. Waxyaabaha la yaabka leh, dadkii ordinary peoplekiina hantidii iyo wuxuu ka daba tegay dadkii aqoonta lahaa. Soomaaliya oo aynu ognahay oo qaniya bad iyo beriba, waxaa ku soo hadhaya dad yar oo aan aqoonna lahayn, waayo aragnimona lahayn, dal iyo dadna wax u qaban karin. Marka kulligeen waa xilina saaran, waa waajib. Sanad shantii sanaba dalkeenna abaar baa ka dhacda. Intaanay abaartu dhicin inta badan waxaa dhacda xooluhu way bulaanbulaan, way tarmaan. Marka abaartu dhacdo kelmad baa hadha ah: haddaan, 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 haddaan. Waa isciilkaambi weeye. Haddaan xoolaha markaan haystay xaqii iyo waajibaadkii Rabbi gudan lahaa oo sakada iska bixin lahaa, sadaqana kala bixi lahaa, ilaa xoolihii abaar badhamaysay. Haddaan markaan haystay soo xajiyi lahaa, haddii markaan xoolaha lahaa qaraabadaydaan wax ka siin lahaa, haddaan markii xoolaha lahaa carruurteeda wax baran lahaa oo diin iyo Qur'aan bari lahaa, haddaan markaan xoola waa haddaan, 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 haddaan intaysan inagu imaan oo aynan haddaan odhan war haddeer Soomaaliya wax ka qabasho leedahay in wax ka qabanno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.